Somaliland, Somaliland, Kulmiye, Kulmiye, Madaxweyne Siilaanyo, Madaxweyne Siilaanyo, idinkuna noolaada. Waa cadeed, laakiin maanta inagu maysa cadceedda oo waa idin isu baahnayn. Waxaan ku bilaabaynaa arrimaha xisbiga Kulmiye. Waa kuma xisbiga Kulmiye? Marka hore dadku waxay u jecel yihiin oy Somaliland ku nagaatay waa nabadda. Magaca xisbiga Kulmiye waa nabadda. Markaad nabad heshaba waxaad raadinaysaa horumar. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga nabadda iyo horumarka. Markaad barwaaqo gaadhana, markaad horumar gaadheed barwaaqo gaadhana, inaanad barwaaqada Ilaahay ugu mahadnaqdo oonad isku khilaafinna, waxaa la raadiyaa midnimo iyo cadooda jirta. Xisbigeennu magaciisu waa xisbiga midnimada iyo horumarka iyo nabadda. Markaa Kulmiye waa saddexaas la soo ururiyey. Ku raagi maayo caaduna kulashahay. Waxaan gelaynaa wakhtiga aynu joogno oo ah wakhti doorasho kusoo dhowdahay wakhtigeeda ahayd. Walaalayaal, mucaaridka weliba xisbiga Waddani waxa uu soo qaadaa oo yidhaahdaa: Kulmiyow, waxaad ku hadli jirteen iyo waxaad samayn jirteen baanu samaynaynaa. Kulmiyow, haysiloobina markaa mucaaridkeeda waxaad haydeen. Fagaaraynu ka sheegaynaa. Horta Kulmiye xaruntiisii laga aasaasay ee xuduuddiisu ku aasan tahay waa Burco. Burco waa Kulmiye, Kulmiye waa Burco. Haddaba Kulmiye maxaanu samayn jirin? Waxaanu sheegaynaa markii aanu doorashada gallay, wakhtigii ugu horraysay inta doorashadii la galay baa 80 cod ku dhaqaaqa. Kulmiye isagoo Somaliland xeerinaya, isagoo dalkeena u tumanaya, isaga ayuu oggolaaday. Markhaatina waa ka ahaynay. Labadii nin ee maalintaa ugu adkaa ee garabadubka loo xidhay ee yidhi danta qaranka dhaafi maysaan, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal oo ciday ahaayeen, way ku mahadsanaayeen. Tollaynu qabeeyabay ahaayeen. Tolku waanu kulad qabeeyaa. Markaa cadee cid ku qabto waanaad heshaa, adiguna waana u qabsoontaa. Wayna qabteen, Kulmiyana wuu ogolaaday. Iyagana maanta maxaa laga rabaa? Waa qodob. Waa qodobka labaad. Iyadoo taas jirto oo 5 sano aan mucaarid ahayn ayaa la wakhtigii dhacay. Waxaa la yidhi waa la kordhinayaa. Kulmiyow, kalkaaga la fadhiisoo qabow. Waa tii madaxtooyada la isugu tegey, waana la garbaduubay. Labada xariga ugu waaweynee bujiga ahaa, Ciro iyo Faysal baa lagu xidhay. Waa intaana way mahadsanaayeen, dadka qalka iga taleeyeen, annaguna noo qabsoonnay. Mar labaad baa la kordhiyey, mar labaadkiina sidoo kala dhacday. Mar walba UCID oo markaa Cabdiraxmaan iyo Faysal sida hooseeyeen ayaa garbadub dhagaxa nagaga dhigayay. Kama xumin, waayo markuu dhibaata timaado waa inaad u qabsoontaa cidda wax wada leedihiin. Iyaguna wayna qabteen, anina waynu u qabsoonnay. Haddaba maanta maxaa yaalaa taalla? Xisbiga Waddani waa imisa jir? Xisbiga Waddani 3 sano maraya hadduu bato. Xisbiga Waddani isaga oo 3 sano qura maraya, isagoon doorasho diquu ku hela lagaga eriyin, isagoon maalin qura loona fadhiiso ayuu kalaya oo kir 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 lahaa deeranaha. Hadda saaxiibadeydii halkan cawaarasuqaar kirkirina ilahaa.